Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa wadahadlo qadka telefoonka waxa uu la yeeshay gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta, Maxamed Axmed. Ugu horeyntii, gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta ayaa ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac doorashadii shalay ka dhacday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo gudoomiye lagu doortay. Sidoo kale, labada gudoomiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada baarlamaan iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah oo ku saabsan wada shaqaynta labada dhinac. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa wadahadlo miro dhal ah waxa uu qadka telefoonka kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaa ugu horeyntii gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu ugu hambaliyeeyey doorashadii lagu doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, labada gudoomiye ayaa wadahadladooda waxay diiradda ku saareen xoojinta iyo sidoo kale dardargelinta xiriirka labada dal, gaar ahaan wada shaqaynta baarlamaanada labada wadan. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sida uga shaqaynayaan in Soomaaliya kheyraadkeeda la soo baxdo. Dhanka kale, dabaaldeg lagu muujinayo taageerada gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa waxa uu ka socdaa gooska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacab iyo madax ayaa lagu wadaa inay caawa halkaasi iskugu soo baxaan isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, iyagoona muujin doona taageerada ay u hayaan doorashadii uu ku guuleystay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.